Maanta hadal badan iima furna, maxaa yeelay dad caqliyiin oo fara badanaa hadlay. Marka warkuna repetition iyo celcelin ma anfacayso, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego waxa naga dhexeeya aniga iyo Canshuur. War Canshuurku aawo? Canshuur waa wiilkayga. Dagaaladii wixii xarbiga aad aragteen isla joognay, balaayada Xamar ka dhacday, isku meelaan deganeyn, isku xaafadaan deganeyn. Waxaan kusoo qaxnay guryahayna xagga oo mataqaanaa Jubba agtooda ku yaalay, ayagoo koox ah, aniguna maamo u ahay, ayaan halkaas isla joognay. Marka taariikh waxaa naga dhexaysa cajaa'ib le. Waa weli waa noolnahay, waa soo taaganahay, maasha Allah, laa quwata illaa billaah. Canshuur, waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsan tahay. Buuggaaga maanta waxaan ka akhriyey qayb aniga aan rabay Kenyaan ka akhriyey. Insha Allahu tacaala waa u fariisan doonaa, waana akhrin doonaa, laakiin maanta waxaan rabaa qaybtaas inaan comment ka bixiyaan rabaa oo qaybta ugu dambeysa ah oo ku saabsaneed, maxay ahayd qaybta buugga ugu dambeyso. Asagu waa jecel yahay, anna aadaan uga helay. Buuggan Canshuur dhigay, maxaa anaga ka faa'iideynaa horta? Yaa musuq maasuq waa dhammaaday, minow dhammaaday, xaan ku dheefaa agtaalle. Buuggaaga maxaa lagu dheefaa ayaan kuleeyahaa Canshuurow. Buuggaaga waxaa lagu dheefayaa, aniga almeena waxaan ku dheefay qaybta ugu dambeysa oo buugga oo ku saabsan Soomaaliyada mustaqbalka, maxay see loo sixi karaa. Alla ilahay, qaybtaas maanta aadan usoo akhriyey iyo xalaba aadan u akhriyey. Waxaana ka shaqeeyey inaan maanta bal Soomaalina wax u sheego, adigana wax kuu sheego, oo buugga qaybtaas aad adigu ka hadasho aada muhiimka u ah in kulligayna qalbiga ay naga gashoon oon wax uga qabanno. Qaybtaas hadaayu ka hadlay waad og maqlayseen, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Canshuur, waad maqlayseen. Waxay ku salaysan tahay, waxay ku saabsan tahay waxa annaga aan sheegayno Soomaalidu ku hadlayso iyo waxa aan qabanayno oo Soomaalida inay qabato laga rabo, iyo waxa dowladdu gaar ahaan inay qabato laga rabo, iyo waxa aan rabnay inaan gudbino oo ay tahay mataqaana messageka aan dirayno. Intaas oo isku dhex jirta ayaa hadaaya Canshuur ka hadlay. Waxaan leeyahay wasiir hore, buuggaaga waxaa ku dhigan in meesha waxaa ka socda ay fasiriye badan ay Soomaaliya ka socoto iyo waxaan loo baahnayn oo dhan waa ku dhigantaa. Ma sheegaa mas waa qarinaa? Waa sheegaa, waa sheegaa. Soomaali haddaan nahay, horta maxaa naga maqan annaga? Waxa koowaadoo naga maqan waxa waaye sharci. Akhwaana, ummadda Soomaaliyeed sharci ma ogola. Aniga sharci yaqaanaan ahay, weliba takhasus ayaan waxaan ku haystaa dastuurka. Wax iga akhrisanaya ma jirto maanta dhan, daldalan qayl haddaan rabo aday ku jirtaa. Wax iga dhegaysta waa iska nooga, markii dambe waa iska dhaafay. Laakiin haddii aan arrintaas sidaas loo wadin oo Soomaalida yacni la barin, Soomaalida waa in la baraa tubta toosan inay kusoo dhacdo. Yaa baraa? Waxaa baraayo dadkiisa mutacalimka ahoo hadda aan ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Canshuur ugu horeeyo. Canshuur wuxuu sheegay, anigana laftirkeyga aadaan usoo akhriyey maanta, wax kalaba ma akhriy, chapterkaasaan aad u akhriyey saaka, shalay iyo maantaba isagaan akhriyey. Canshuur wuxuu sheegay, waxaad yeelaysiin Soomaaliya, dalkan idinkaa iska lehe, meelaha wax ka qaldan yihiin aan saxno. Maxay yihiin meelaha wax ka qaldan yihiin? Wax noo fiyowa ma jiraan. Wax Soomaali u fiyow oo aan naga khaldanayn lama arko. Waxaa la rabaa Soomaalidu inay dib inta iskugu noqoto, fikirto, caqligeeda ku noqoto. Dalkan annagaa iskale, ilmahan annaga aan dhalnaan uga tagohayna haddaan dhimanno. Dadku waa dadkayni oo waa halkaasaad wada fadhidiin oo kulligeyna waa annaga madmadow oo isku nooc ah, isku tiiba ah. Dalka ma iska dhismaayo, mana iska hagaagayo, wuxuuna iskama toosayaan. Dowladdaa la rabaa inay wax toosiso, waxaa la rabaa shacbigu inay wax toosiyaan, waxaa la rabaa mutacalimiintu inay wax toosiyaan, waxaa la rabaa waayeelku inay wax toosiyaan.
Warka marka ugu macnaha badnaay oo maanta aan aad u soo akhriyey waxay ahayd Canshuur dhab waay warkaas uu sheegay. Wuxuu yidhi toddoba arrimood uu soo qoray, toddoba arrimood uu soo qoray oo ku saabsan maxaa la bedeli karaa oo la suubin karaa oo waxaan lagu toosin karaa. Waxaa tiri in la jideeyo in beel kasta ay ka muuqato wasaaradaha qaranka. Sax miya? 10 wasiir baan yeelanaynaa, ma 30aan yeelanaynaa, ma waxaan yeelanaynaa mataqaanaa ka yaraan yeelanaynaa, ma kasii badinaynaa, 50miyaan ka dhiganaa, miyaan suubinaa? Mase markii dadka lasoo soocayay iyo nambarka la soocayay intaba waxaan fiirinaa inta loo baahan yahay keliya? Ilaa beelqanciskii asaa dhahayo qoraaga Canshuura wuxuu yidhi beelqanciskii waxay keentay shirki dowladda markii la fadhiyo oo madaxdii ay fadhido, wasiiradii ay fadhiyaan, wasiir kasta sida waxa uu u rabo waa sida qabiilkiisa u faa'iida ah. Waxaas Soomaaliya ma ka gedbaayaan, mana ka shaqaynayaan. Maxaa yeelay waxaan annaga dhisayna Soomaali waaye, waxaan dhisayna qabiil maaha. Waxa inaan daboolno oon burburino oon joojino aan rabno qabiil waaye, waxa inaan taagno oon cirka ku dhejino aan rabnana waxa waaye qaran waaye. Qaranka uma baahna in la faduuliyo, qabiil hebelka looma suubinin iyo qabiil hebel waa in kaas la siiyaa iyo annaga kuraastiyaana laku yareeyey iyo qola hebelaa loo badiyey iyo waxaas qaran ma ka shaqaynayso. Waa ku raacsanahay dadku inay waxa isla wada qaybsadaan oo la wada helana, waa ku raacsanahay. Maxaa yeelay qolana inay kuraastii iyo wixii oo dhan iyada isku qaadato say rabta ka yeesho qarankii Soomaaliyeed, qolada la qadiyana waa wax wixii soo dhaco dalka dumiye waa. Laakiin waxa hadda aan ku soconno ah aan 27, 26 qofooda meesha fadhidee oo qofba beel ay ka fadhidee, wixii aan meeshaan Soomaaliya dhisi lahayn, meeshaan dalkii iyo dadkii oo isku jiro hal aan dhisi lahayn, qof walba inuu soo boodo yidhaha waraa waxba kama jiraan, waxa la sheegaa waxba kama jiraan, because qabiilkayga aniga wixiisi lama sheegin. Waxaas dowlaba ku dhismayso. Marka waxaan rabaa warkayga waa idiin soo gaabinayaa. Chapterka ugu dambeeya oo buugga maxay ahayd ninka la yidhaahdo Canshuur, qof kastoo chapterkaas ugu dambeeya akhri. Maxaa yeelay chapterkaas waxaa ku dhigan badbaadadii Soomaaliya ku dhigan, khayrkii Soomaaliya ku dhigan, horumarkii Soomaaliya ku dhigan, meesha aan u soconnoon hiigsanayno. Aniga maahayaa waa jiite ilmahaynaa ka hadowhaynaa. Meesha aan u soconnoon hiigsanayno meeshaasoo ku dhigan yahay. Ha la akhriyo chapterkaas, si fiican ha loo dhuuxo. Isbeddelka ay u baahan tahay siyaasadda Soomaaliyana halkaasay ku dhigan tahay, ha laga akhriyo. Taas intaasaan uga baxay. Waxaa ii soo haray arrimihii aan ku raacsanay qoraaga ku raacsanay. Waxa waaye arrimihii gadaal chapterka ugu dambeeya aad ku dhigtay oo ka yimid. Waxay ka yimaadeen, xaggee ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen arrimahan taariikhdii annaga aan soo marnay, wareerkii ayna gelisay iyo jahawareerkii ayna gelisay iyo ciilkii iyo caradii dadka qaar haayo nervous naga wada dhigay ayaan rabnaa marka inaan ayadii toosino, laakiin ma toosiyo hayno. Wixii aan sii kala qaybinaynaa, wixii aan sii kala tuuraynaa, Soomaaliyaan kala diraynaa, meel cidlahan soo istaagaynaa. Aniga ma nooli maalintaad soo istaagi doontiin. Dhallinyaradaan la hadlaa, maalinta la soo istaagi doono waa tegey. Yaan cidla Soomaaliya la soo istaajinin. Dadku waa isla dhasheen, walaalaan nahay, waa isguursanay, waa isdhalnay, waa deris, waa dad isla jooga, waa waxba kalama lihin. Maxaa u baahannahay? Waxaan u baahannahay, akhwaanow, adiga hay dulminin, Ilaahay ka cabso, anigana ma ku dulminayo. Waa i dulmisa maahanoo Soomaaliya hadaa dulmi ma dhaafayna, anaa idinka baja waxaas. Waa i dulminaya, anaa og inaa i dulmin doontiin. Markaa i dulmiso inaan asxaab inta taymi yeelano aan dhahno qof hebel ujeedaa gabadhaan maaragta wasiiradda muslim haddaad tihaan nala ka dhicin. Marka dulmiga naftirkiisa aan sameynaynay inaan anagu intaan is-ceshano, cidda cid dulmisa la yidhaahdo hey hey hey, joogso adiga. Laakiin meesha la leeyahay qabiilkiyaa wasiir kasta ka jooga ama wasiir ku-xigeen ka jooga ama wasiir hebelow ka jooga, oo meeshii markii layskugu yimaadana sida uu sheegay qoraagu sheegay ay tahay in lays khilaafo, dhibaata ay dhacdo. Arrintaas xalkeeda inta halkan fadhidaa laga rabaa. Idinku aad ugu horreysiin, ilmihiina u gudbiya, xaasaskiina u gudbiya, guryihiina geeya. Waana.